Hadli kartaa marka mushkiladda horta dastuurka way naga haysataa. Nidaamka federaalka, federalism waa jira, waana wax loo baahan yaho. Soomaaliya waa is aamini weyse. Wadamada loogu talagalayna waxaa ka mid ah wadamada sida brofka oo wadamada uu joogo kale, Malaysia oo kale, wadamo macnaha cirqi ahaan u kala duwan oo qoomiyada u kala duwan, wadano diin ahaan u kala duwan, wadano luqad ahaan u kala duwan ayaa waxa weeyaan loogu talagalay. Laakiin annaga waxaa loo sabay waxa weeyaan kalsooni daro oo centralizationka ayaa waxa weye dhib fara badan keenay. Canshuurtii waxa weeyaan laga soo qaado hooyadii miyiga joogtay inaysan ku noqonin oo wixii centerka ay isugu yimaadeen. Marka hala baahiyaa la yidhi, maslaxadda hala baahiyo, manfacadana hala baahiyo. Okay, laakiin federaalka aan haysano haddii nala weydiiyo waa iska cadda oo waxay ku caddahay si clear ah, wabilmithaal yattadixu lmaqaal. Tusaale, Hirshabeelle aanay kasoo jeedaa. Hirshabeelle maanta haddii madaxweyne la dooranayo, beeshay la doortaa? Xaqiiqdan waajahno, aan hadalno. Macnaha madaxweyne yaa leh? Xawaadlaa leh. Madaxweyne ku-xigeen yaa leh? Abgaal Cusmaan, reer abtige. Okay, Jubbaland haddaad tagto, madaxweyne yaa leh? Ogaadeen. Madaxweyne ku-xigeen yaa leh? Mariixaan. Galmudug haddaad imaato, yaa leh? Muxuu madaxweyne? Afarta oday adeerkooda soomaan. Madaxweyne yaa ku-xige? Ku-xige yaa leh? Mariixaan. Puntland aad tagtay, Maxamuud Saleebaan Israaci. Waa triple C soomaan ayaga, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud soomaan. Xaggaas haddaad tagtidna, Soomaaliya haddaad tagtana, saddexda hawar le waay. Waa isla fahna soomaan. Marka federaalka aan haysano, marka federaal caalamka ka jira maaha. Macnaha wax aan xal loo helin aan ka sheekeynuna. Ana hadda jareeraan ahay soomaan, beesha makanaan ahay, Beledweynaan ka soo jeedaa. Dastuurka Hirshabeelle maa ku qoran, Cabdifataaxow, adiga maadaama jareer aad tahay, ma isoo sharxi kartid madaxweyne? Ukaadi, waa kuu soo wadaayo. Dastuurkan federaalka laftirkiisa meel ay ku qoran tahay maa jirto 4.5? Ma meel ay ku qoran tahay jirto madaxweyne iskuma soo sharxi kartaan belheblaay ama cid tiri Digil Miriflow, adi Ilaahay wuxuu kuu qoray sida salaada duhur inay afar tahay oo kale inaad adi guddoomiye baarlamaan loo sharxnaato? Meel ay ku qoran tahay maa jirto? Kuma qorna, laakiin waa perception dadka ay aamineen, way iska aamineen. Bahasha sida lagu wado, lagu wado, lagu wado, waa iska aaminaysaa mogta yaa caqiiday noqotay. Marka qofka kii isaga la rabay inuu tiisa ka hadlo asaab ku dhahay, may may may, habii idaarood le madaxweynaha isku soo sharxi karo. Sayidii dastuurba kuma qorna. Dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, dhaqamada Soomaaliya wanaagsanna ma aha, laakiin annagaa iska arag, annagaa iska qaadanay, waana aqbalnay, macnaha waana lagu celceliyey. Marka nooca federalismka aan haysano horta waa waxa waaye waa noocaas. Noocaas ma ka bixi karnaa? Inaan ka baxna haddaan rabno, waxaa weeyaan doodahan oo kale inay bataan waay. Awooddeena waa inaan aaminaa, waa inaan dadka aqoonta u leh dowladnimada inaan waxaa weeyaan kaga dambeynaa. Fiiri, waxaan rabo iyo waxa waaqica inaan kala saaro waayo. Waaqica waxa waye waa qaraar badan yahay, laakiin waa inaad aqbali kartaa. Sulxul Xudaybiya, nabiga calayhi salatu wasalaam waa la socotaa. Sayidii waxaa la yidhi dadku u diray Maxamed, haddiiba aan ogolnahay marka horeba kuma qor lehene, Maxamed bin Cabdillaahi ku qor, rasuulillaahida aa sheegaysa xaggaa la tag. Soo ma ahayn? Qofkii soo islaamana noo soo celi, macnaha gaalka ahaa ee islaamay soo celi, qofkii muslimka ah ee ridoobana ma soo celinayso. Wax ka xanuun badan maa jiro. Magacaada in ka tanaasul iyo wadiifadii uu kuu soo diray oo ah risaaladii ka tanaasul in lagu yidhaahdo, ayadoo intaasoo ciidan uu wato, ka laabo, sanadka kale soo laabo in la yidhaahdo, wax qaraar badan ahayd. Haddana laakiin natiijada ka dhalatay maxay tahay? Sanad kadib in dadkii markaa diidaayay inay kala dhuuntaana isaga u yimaadaan ay yidhaahdaan, uu ku yidhaahdo, maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaan idinku samey, maxaad iga filan kartaa inaan idinku sameeyo maadaama awood maanta aan leeyahay? Maxay ku yidhahdeen? Akhun kariimun wabnu akhun kariim. Hadda nin wanaagsan aheede, bal wanaagan kaa filaynaa. Islaamka inta soo gashay tiradeeda lama qiyaasi karo. Dadkii ugu waaweynaa oo Abi Sufyaan ugu horeeyey oo hogaamiyaha sanaadiidda Quraysh ka mid ahaa waxaa waaye soo islaamay, Cikrama bin Abi Jahl, rag badanaa soo islaamay. Marka horta heshiiska iyo in lees fahmo waxa weeyaan faa'iidada ka dhalan karto waa waxaas iyo waxa la wada leeyahay. Waxaan rabaa arrinta dhallinyarada inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa la yidhaahdaa, ha isku dayin inaad lo ku qanciso mooska inuu ka macaan badan yahay cooska. Ma ku qancin kartaa?
Laakiin nafsadaada ku qanci inaadan wax shaqa ah ku lahayn waxay lo'da jecesha. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa taxsiga ama duqsiga kama dhaadhicin karta, ama haddaad ku guulaysato daqsiga inaad ka dhaadhiciso in ubaxa ama zuhuurta waa wax udgoon badan soo maahan, inay ka caraf badan tahay qashinka ama qurmunka ama qumaamada, inay ka caraf badan tahay haddaad ku qanciso, siyaasiga faasidka ah waa ku qancin kartaa inuu waxa weeyaan qiyamta ay dowladnimada dhisto. Waxaan ula jeedaa maanta siyaasiyiin iyo waxaa su'aal critical uu idin weydiiyey oo ah maxaa ka gashaan, sidii loo baahnaa loogama jawaabin. Macnaha ma is aaminsanni waayo, waabana lagu qancin la'yahayba. War dowladnimada inaan ka foqno khaanadaha aan ku jirno oo ah xisbiyada iyo muxuu ahaa iyo xarakaadka iyo muxuu ahaa qabyaaladda, iyo inaan ka aragtideena kala soo baxno annaga si kalsooni leh oo aanan dareemin wallaahi waa les wataa iyo wallaahi lacagee tahay iyo wallaahi kan ma haysatid iyo aanan ahayn. Annaga ka fikir ahaan maxaan wax ku bedeli karnaa? Inta afkaar fara badanaa ka qaadateen, afkaartaasi berito waxay saameyn karaan malaayiin. Maanta Tunis waxa bedelay waa dhalinyaro, laakiin waxaa weeye annaga awooddeena ma aaminsannahay. Kala duwanaanshaha aragtida ayay ku jirtaa quality-ga dadka ay ku jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa diversity-ga ayay quality-ga ku jirtaa. Wax walbo quality-gooda waxay ku jiraan in la kala aragti duwanaado. Walow shaaa rabbuka la jacala annaas ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Ilaahay suuragal maa ummaddaa dhan inuu hal caqli ka wada dhigi lahaa, naarba looma baahnaan lahayn mogta, janaa la iska abuuri lahaa, dadka dhanna rasuulka ay wada rumey lahaayeen, ambiyada wada rumey lahaayeen, wax lis haysta lama lahan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtaa ku kala aragti duwanaan jiray waxyaabaha qaar, annagana waa ku kala aragti duwanaanaynaa axzaab iyo waxaas, laakiin si xadaari ah in loo doodo, doodaha halkan ka dhacay kole si xadaari ah in loo hadlo ayaa waxa quruxda badan ah oo dowladnimadeennan waxa weeyaan dhisaayo. Waddankan waxaan xasuusanaa xilli xaafaddan waa beryaan ku dhashay, Villa Beeridan, 91kii, 92gii, mararka qaar waxaa la isku dilaayey 10 markii la yidhaahdo 11 hadduu yidhahdo qofka dhag in la siiyo oo la yidhahdo beel hebel waayo, haddii 11 uu yidhahdona beel hebel waayo in loo fahmo. Yacni 11 iyo 11 baa waxaa la isku dili jiray, beel hebel iyo beel hebel isku dili jiray. Hadda tii ma jirto. Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorashaan ka hadlaynaa, ka hadalkeeda laftirkeeda waa results.